Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa Doctor Diirshe Duwe. Waxaan ku sugannahay degmada Berbera ee gobolka Saaxil, deegaankeeda ee xoolo dhaqata beeraleyda ee Dubaar, annagoo halkaas insha Allah ka wadna barnaamijkii calafka ee xoolaha ugu abuureynay. Cagafyada aad arkaysaan iyo shaqada meesha ka socota, waxaan insha Allah rajayn doonaa inaan soo saarno cawsas kala duwan ee calafka ka samaysan, taasoo aan rabno inaan xoolo ku quudinno, loona rabaa caano iyo cadba. Waa Doctor Diirshe Duwe. Neefka xoolaha wax ka faa'idi kara qofkii xareeya oo baad iyo biyo u sameeya. Hadda cagaftan aad arkaysaan waxay samaynaysaa land preparation, oo ah dhul diyaarintii, taasoo laga rabo in xoolihii loo beero calafkii kala duwanaa. Calafka ma aha geed la leeyahay waa lebi ama waa moringa, waa cunooyin badan oo laisku dardaray, neefka gramka borotiinka ama carbohydrate-ka uga baahnaa uu ka helayo. Insha Allah meesha waxaan ka hirgelin doonaa ee Dubaar beer calaf ee xoolaha ay quutaan. Sideedaba bulshadeenna Soomaaliyeed meel walba ay joogto waa bulsho xoolaha inaga ina hogaamiyaan. Meesha annaga aan neefka oo hogaamin lahayn, roob baa wuxuu ka da'ayaa galbeed ama bari ama koonfur ama waqooyi, waa lala hayaamaya. Laakiin haddii jiri lahayd xoolihii baad iyo biyo loo soo saaro, wax badan ayaa laga faa'iidi lahaa, neefkiina looga xisaabtami lahaa. Marka waxaan rajayn doonaa abaarahan soo laalaabanaya waa qorshe xumo. Waxaa arkaysaa nin 100 neef leh haddana ka qatan oo kaba raadinaya in loo gado. Laakiin haddii la dhihi la tusi lahaa habkuu wax u soo saaran lahaa oo qofkii la dhiirigelin lahaa inuu calaf soo saarto. Sidaa uga soo hadlayana, calafku ma aha geed baxa la leeyahay waa geed hebel, laakiin waa cunooyin badan oo la isku dardaray.